Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiisyo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha iyo hiigsiga cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ku bogaadiyey dib u habeynta uu ku sameeyey siyaasadaha dalkiisa si wadanka Shiinaha loo gaarsiiyo horumar ballaaran. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadiisa horumarka ay ka gaareen dhinacyada siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo weliba dhaqaalaha. Labada madaxweyne ayaa waxay isla afgarteen qodobo la xiriira iskaashiga labada dhinac, ganacsiga iyo maalgashiga, hiigsiga cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo dadaalada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Sidoo kale labada hogaamiye waxay isla falanqeeyeen ka qaybgalka Soomaaliya ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika iyo muhiimada uu leeyahay hindisaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale ee markaa la xiriira kor u qaadida dhaqaalaha, kaas oo fududeynaya isku xirnaanta dalalka qeybta ka ah, korna u qaadayo horumarka dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qiray taageerada lixaad kale Shiinaha, isagoo ku dhiirageliyey inay sii xoojiyaan taageeradooda dhinaca horumarka iyo in la dardargeliyo xiriirka ganacsi iyo maalgashiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay isla meeldhigeen in lasii kobciyo heshiisyada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo in la abuuro iskaashiyo hor leh oo ku aadan horumarka iyo dhaqaalaha. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kala seexday laba isfahamo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal oo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyadoo markaa heshiisku uu ahaa mid ku aadan horumarka labada wadan. Dowladda Shiinaha ayaa ku yaboohday dhaqaale lagu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.